Meeshan adeer amba dhami qadhaadhkee waa inaad la dhamisaabaa socota, waa inaad la dhamisaa. Awood kukaajaan inuu aqaanaa intuu madaxtooyada galo oo Garxajis oo ka maamuli kara cid waa kee. Wallaahi hadday ragga iyagu waxba ka qaban waayeen, anagoo dumaraa wax ka qabanayna. Kukaajaan u aqaanaa ninka iman kara.
Hadalkii dhiib.
Maxaad ahayd niyo tiktokerow?
Inaadeer, dee waxaan ahay ciddaa, waxaan ahay Cire inaadeere, ma hadla inaa.
Bal noo bal war soo dhowow, bal noo warran ninkan aan bal wareysan. War bal maxaad madaxtooyadii ku diideen niyo madaxtooyada qasrigii dhammaaye?
Horta inaadeer madaxtooyadan kaaga warramo.
Waaya.
Inaadeer madaxtooyada horta waa gurigii Moorgano, inaadeer waa ka yara boodnay, ma garata? Meesha inaadeer Sixir baa yaalla, ma garata?
Maxaa jira marka? Maxaa jira yah?
Sixir baa yaalla inaadeer, ma garata?
Waaya.
Liibaan Cadaalo weeyaan.
Markaa inaadeer filim baanu maqalno, waxa weeye odayga waxay doonayaan.
Maxaa maqasheen? Maxaa maqasheen tiktokerow?
Liibaan Cadaala.
Waa kuu soo wadaa
Liibaan Cadaala hadalkii Liibaan Cadaala.
Isuga, isuga, waaya.
Odayga waxay rabaan inay taliya inay taagaan, ma garatay?
Waaya.
Oo odayga waxay doonayaan alaalax inay ka dhigaanoo markaa filinkii waanu fahnay, ma garatay taliya?
Waaya.
Markaa halkan masalaha waxa weeye madaxtooye cusub baanu ka dhisanaynaa, ma garatay? Tanna Tanna gurigan Moorgana inaad kamaana tegine, rinjiyeyn baa ku socota, ma garatay?
Waaya.
Rinjiyeyntu markay dhammaato
Maxaa rinjiyeyna haddaad tirahdaan sixir?
Dee waynu dee sixirka waa laga buufinaya, Qur-aan baa meesha lagu akriya inaadeer, oo geel baa lagu qalaya inaadeer meesha madwalaanta inaadeer dabiib.
Ma rinjigaa sixirku kaga ba'ayaa markaa? Waay.
Meesha dabiib bay u baahan tahay horta marka koowaad. Marka inaadeer meesha waanu iska cuudinaynaa.
Sixirka yaa dhigay? Sixirka yaa idiin dhigay markaa?
Inaadeer sixirka waxaa dhigay Jabuuti baa laga keenaa inaadeer, oo oday jareera baa fadhi oo Oromaa baa dhex fadhiyi jira oo Muuse u faalin jiray, ma garatay?
Calaamo alla idinku rid. Jabuutiya goorma isugu dambeysay Somaliland?
Boqorada waa Warkii uu sheegi jiray Alcadaala sheegi jiray unbuu qaatay marka hadalkii.
Waar waanu ka shakinay nin ragga waa shakiyaan, ma garatay?
Sug Ha dhameeyo, ha inoo dhameeyo, waa warkii meelaha aynu ku maqli jirnay.
Wadnaa loo waayay geela wariir fadhiya wadne sixir iyo Jabuuti iyo Somaliland, cilaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland goorma isugu dambeysay?
Wax badan baa jiray, suga, ha. Mar hore isugu dambeysay.
Yaa wax siraxa?
Way,
Yaa wax dilay? Ilaahay baa wax dilay.
Kula hadli karaa inaadan Cabdikariim, waxaa iga dhacaya
Ibiira inaa
jaatarka inaadan iga dhacaya.
Waayahay, jaajarku hadduu kaa dhacay qaado inaadir, ninka waa TikTok waa kusoo celinaya, qaado adigu.
Inaadeer waad mahadsantiin dhammaantiin, waad isalaamayaa inaadeeroy.
Bal isu kaaya sheeg inaad cabiiray waruxey.
Maalintii Walaa aniga waxaan ahay gabdhaha bara walaa.
Ha soco inaadir.
Marka maalintii ma garanaysaa Ciro dee muu helin ee uu ku shubtay. Waxaa dhacday aniga Facebookgayga ayaa waxaan ku arkay ninka maaragtay Telesom leh, Telesom nin kale.
Ha, ina Maxamed Iid.
Haa.
Waxaa le ha.
Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: Ciro waxaan ugu deeqa, waxaan ugu baaqay inaan madaxtooyada uu ka dhigto fooqayga masallaha ku yaal.
Waxa anaaba hayaba, waanba raadiyey hadday taan arkay, wallaahi waa sax.
Sidaasuu ku soo qoray.
Cabdikariim Maxamed Iid.
Marka adiga aan waxaan is idhi waxaanay rabin inay xaggaa degaan, madaxtooye la dhisayana male. Madaxtooyadan Muusa baa dhisay oo faraha ka qaaday ayaan dhaweyd. Qalab cusub buu ku sameeyey, dib u cusmeyn buu ku sameeyey.
Way qurux badan tahay.
Sheegay aniga sanad iyo 3 bilood baa dalkii igu dambeysay, markaasaaba madaxtooyada gacanta lagu hayay.
Wallahi bee kuma sheegay, dib cusmeyn buu ku sameeyey, way dhisan tahay, laakiin halkaasuu ku yiri deg. Anigu waxaan is idhi markaan maskaxdayda baadhay, yacni meeshaas iska diidayaan de inay degaan, waayo xaggaas waxay u badan tahay daantii Habarawal ayay u badan tahay, because dhakhtarkay kasoo horjeedaa meeshu, ma fahamtay?
Maxamed Iid. Maxamed Iidku ma iyagaa horta yuu habar iyo Isaaq?
Waa Ciidagala malaynaya, wuu Ciidagala, waa
Waa Ciidagalo, waa ninka dee sheer buu leeyahay, Telesom ma laha, sheer buu ku leeyahay Telesom yaa.
Dhakhtarka kama soo horjeedo madaxtooyadu gabadha sugar, dhakhtarka kama soo horjeedo, waxay kasoo horjeedaa baarlamanka iyo hoteelka.
Way ka hor Saasay ugu xigtaa, waxoogaa bay ka horeysaa dee.
Laami baa udhexeeya inaadeen macaanta.
Dee laamiga ha udhexeeya, way iska soo horjeedaana, way ka horeysaa
Dan baa u dhexeeyaba, shaqa iskuma lehe, waa
Shaqo iskuma le inaad in badan baa udhexaysa.
Sooto maamulkii kaloo meesha dhinaciina ka samaysan.
Inaadan Dhegeysta horta dee imaasha iga yar baxa horta waa waxay iga dhacay.
Ha dhamayso gabadhu, war gabdhahu gabdhahu.
Eeg, Madaxtooyadu way kasii horeysaa, dhakhtarkuna walaalo waxba ma jiro, way ka horeysaa madaxtooyadu, xaggaasay ka xigtaa, laakiin aaggaasoo dhan wuu isku dhowyey. Dhulka dowladda reer Somaliland oo dhanna waa daanta weeyaan, run haddii la doonayo. Imika meelo kale ayaa laisku qadqaaday, laakiin ninkaasaa ugu baaqay inuu fooqaa galo. Anigu waan arkay Facebookiisa, ninkii ugu horreeyey kusoo qoray maalintii buu ahaa. Marka walaa sixir baa yaal, walaa futuud baa yaal, waxaas ma jiraan. Daantaasaa laga baqday, xaggaasaa la yidhi aduu iska joog, xaggaas ka deg. Wax la dhisayo madaxtooye uu dhisanaya Cirina ma jirto, fooqaasuu gelaya.
Waxba ma hayso, waxba ma hayso, waxba ma hayso.
Habeeyaan laguu sheegin, ma dhisayo madaxtooye.
Laakiin maxay tahay Habara waley dhaqaalahan idinkaaba iskale, wallaahi baalahan qalabkan gaariyaashan qafilan, subxaanaka yaa cadiim.
Warniyo hanti baa haysataan, shiftiina isaga baxo odaygan xiiran ee dhukuran duurkiisa ha gale. Waxaasaa idin soo xiroonaya ma qaadataan? Maxaa idinka galay?
Maya walaa, horta dadkan waa kugu soconayaa.
Wallaahi bilaahi waxaas Qalabkaas oo dhan idinkaa iskale.
Maya, horta waa la dhegeyso, dadkan horta waxay iska haystaan. Horta jabhadda la sameeyey, aniga ray ahaanteeda markaan cabiray, hantida Habarawal ayay ilaalinaysaa. Aniga taasaa aniga aan u malaynayaa. Anigu waxaan joogaa qurbaha moogtay, hantidooda ciidda ka badan ayay ilaalinaysaa, waana ballan inay ilaaliso. Annagaygaan kula hadlanaa, hanti baa noo taalo meesha wadanka. Marka waa la xidhiidhanaa, wuu noo ilaalin doonaa.
Sax.
Annaga ayaana qurba joogtayadoo dhan isku raacsan inaan jabhaddaas gacan ku siino inay hantidayada faraha haddii lala soo galo. Waayo walaalo, maalintii kursigan ay dee layidhi iyagaa la siinayaa ee dee layska siiyey, waxay bilaabeen wallah haddaa qol kasta haddaad u fiirsato, waa in kaa la sameeya, waa in kaa la yacni habar walba ka sheekeynayaan. Xitaa ka yara east laydhaa wuxuu yidhi, warniyo habar walbaad ka sheekeynaysaana magaajatii buu yidhi, fila gaajo noo soo qora buu yidhi, ciddii aragta aragtee. Markaa walaalayaal, dadkan bay ka sheekeynayaan. Anu waan la yaabay, kursiba uma socdaan, waxay u socdaan reerkan baan isin. Laakiin waa tallaabo kastoo qaadaan ishaa lagu hayn, waana laga hortegi doonaa. Waan idinka baxay, waa mahadsantii dhammaantiin.
Waay way mahadsan.
Aniguna ka yara ka leex ka leex haddaba.
Haye may sug sug sug, nin baa i TikTok baa watay, sug sug.
TikTok TikTok inaad yara sugo aan kaa dambeeyay kaa yara horeeyo.
Nin baa noo warramayey. Bal sug inaadeer inaadeer de adigu waxaad jiri waa adigu ninkaasaa bal Garxajis baa inoo warramay.
Armay haydaane ka bax. TikTok ha ka anaa uga horeynaya, waa ka yara seexan, shaqaan leeyahay, intaa waa ka baxayaane. Anigu arrintan
Hor socdo waxba inoo sheegi maysa hadalkan waa inaga qaadanaya.
maxaa la yidhi madaxtooyadii madaxtooyadii Somaliland baa sheegeen inaad TikTok dee sixir madaxtooyada kuma jira. Maxaa dhacay madaxtooyadiini? Waaya hagaad baasha dee inaga daayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ilaahay xafido, madaxweyne kastoo Somaliland, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdisharaf ulahaa geesi buu ahaa, madaxweyne soo maray Somaliland. Marka wax lagu mashquulo maaha madaxweynayaashii Somaliland midna madaxweynihii kana waa madaxweyne inoo talin doono shantaas sano soo socota insha Allahu tacaala. Siyaasaduna mucaarad waa leedahay, waa la ismucaaradayaa weliba reerkaas dee waa saxo nimankaas. Anuni habar jeclaa garta alla anagu markii aanu mucaaradka ay nimanka Garxajisa, anagu habar awal baanu difaaci jirnay. Maantana runtaa la isu sheegayaa, markaan haddeer ay Garxajisku maxaafid yihiin, maxaafidnimadaanu difaacayna wala isa kaa yacaacay habar awal in maadeerayaal waa iska caadi. Arciro waa madaxweyne markaa sharfan, insha Allah wuu talin doonaa shantaas sano iyo labada sano uu ku darsan doono hadduu intaa caafimaadkiisa Ilaahay gaarsiiyo sii noolaado toddobadaas sano madaxweynuhu insha Allah wuu ku tala jiraa inuu waddan ka taliyo. Dee haddii madaxweynaha haddii Xirsina waa talin doonaa, waa madaxweynaha garabkiisii midig iyo Xaashi iyo rag badan oo siyaasiyiina way joogaan oo waddanka waa way u talin doonaan.
Way.
Meesha madaxweynuhu doortayna in lagu mashquulo maaha. Madaxweynuhu dee hadduu madaxtooyadii muj taa anigu waa ka yara shaki qabaa ninkaa, bal markaa ninkaa Garxajis iska dhiib dadkan haa.
Way isagaan u dhiibayaa, gabadhaasaan siinaya, Haboon baan siinaya, ha Haboon baan siinaya insha Allah.
Marka jamhuuriyaddu markasta way soconaysaa.
Way ha TikTok way TikTok baa qaadanaya, TikTok qaado.
Horta waxaan idin weydiinayaa Cabdikariinow.
Dhamee balina. Markaa maxaa tiri? Sixir baad ka baqdeen oo marka saasaad u dayseen?
Ah. Aarhaaye, waxaan ku weydiinaya inaad yar su'aal baan weydiinayaa: Harti muxuu ku sameeyey Ciro? Madaxweyneba muu noqone? Bal waa ku dhegantihiine, wax uu Harti ku sameeyey ii sheeg inaad waan gartoo in haddii aad inaad idinkeeda kusoo kufinaya, haddii aad khilaafaad ama shaqaaqaad idinka dhexeeyo
Waayahay.
War waxaa lagu dila socod xumidiisaa la arkay, socod xumadiisa.
oo aad Waa caadi socodku. Marka inaad ma haddii aad beeshuu yahay hadda waa is haysan kartaan oo deegaana idinka dhexeeyo, dee beeshuu yahay Habaryonis waaba tusaalaan waa is haysataan, beesha waan gartay. Laakiin Ciro muxuu ku sameeyey Harti ama Daarood muxuu ku sameeyey? Ma ii sheegi kartaa wuxuu ku sameeyey?
Waayahay, inaad waa siinayaa.
Muuse muxuu ku sameeyey? Su-aal baan ku weydiin, waan kugu soo celina. Muuse muxuu ku sameeyey Harti?
Sug sug.
Hadlayna horta Ciraynu joognaa, ukaadi. Ciro muxuu ku sameeyey?
Waayahay sug inaadeer, waayahay haddaba iigal mulka inaadeer. Anu horta dee shaksi baan ka ahay beel Harti la yiraahdo, hadda afkeeda ku hadli maayo, shaksi baan iska ahay. Laakiin ninkan Ciro la yiraahdo niyo horta calaamadaa nooga muuqda. Kow, arrinkii Ceerigaabo ka dhacay ee maalintii dhoweyto, nimankii halkaa joogay, dadkii shacabka waxay ku hadlayeen markaanu qiimaynay. Anigu halkan maalintuu qabsaday, maalintii ka bacdi ayaamahan oo dhan hadda Ceerigaabo markaan ka hadlayay, Garxajis tiro badan baa halkan iisoo qabsan jiray.
Qaarkood way faanayeen, wayna aflagaadaynayeen. Heer waxay gaadheen maalin dhoweyda hadda dib iima soo qabsadaan kuwaas, ima yimaadaan. Maalin dhoweyd nin baan la gartamay oo waxaan ku idhi, Ceergaabaso maaha haa. Marka maalintaa wuxuu lahaa fiqfiliyaad joogtaan imaada, family imaada la yidhahda, carar halkaa imaada. Waxay yidhahdaan waanu nimaanaa. Hadda waxay lahaayeen Ceerigaabo xabad ka rida, waanagii ka ridnay. Waxay yidhahdeen isku soo sawira, waan isku soo sawirna, calanka wata. Maantadaasay arkayeen dhallinyaradii meesha tiktokerada ay calaamadeedii wata. Marka horta arrinkaa markaanu qiimaynay Ciro iyo faamiligiisa, runtii waxyaabaha ay halkan kaga hadleen, anigu wallaahi bilaahi tallaahi 5 yearska ninkaas iyo annaga dagaal baa nagaga dhexay. Waay dheh, nimankaasi hore markaan idinku sheego waxay dhihi jireen waanu ogeyn. Annagu horta reer waxaanu nahay dadka ma daarno, bannaankaanu qofka ka istaagnaa, dadkana ma khiyaano, dadka annagu ma rabnay isbedbedelaa. Qofka haddaan wax isku ognahay, wixii baan isku ognahay. Waaya hadda marka maxaa dhacday? Maalintii ay kursiga qabsadeen, maalintii ku xigtay bay halkaa waxay la soo fadhiisteen: Ceergaaba annagaa iskale, canshuur bixiyayaad baad ku noqonaysaan, waanu idinku laynaynaa, addoon baad noo tihiin, calankaasaa ka taagnaanaya. Waa nimankii shalay basaasiinta ahaa ee duurka ku jiray, basaasiin bay kulligood ahaayeen. Kuwa waxa weeye halkaa jooga waad ogeydeen oo waxay ku hadlayeen, munaafiqiin bay, xitaa qofka wax laysku hadlayn karo maaha, waxay dooneen bay akhriyayeen. Maxay tahay marka qofku hadduu bannaanka kaa joogo baaba la qaatay. Maanta nimankaa Habar Awal waaba mucaarad, halkaasaanu kala joognaa, dantooday wataan, annaguna dantayadaan wadaa, laakiin wax dhibaato ah nagama dhexayso. Laakiin iyagu guryaha iyaga imaanaya. Haddana Ilaah baan kugu dhaarshay, maalintii aad timaadeen baad waxaad bilowdeen inaad gabdhihii Ceergaabo jooga hantidii ka xadaan oo kala carartaan oo carruurtii billaqaysataan, idinkoole meeshii baanu qabsanay. Marka horta dad uskagaatiin iskuma kiin hadlayn karo.
Waxaad kala saartaa Cabdikariinow, waxaad kala saartaa daa beel iyo Ciro kala saar. Ila Ciro waa qof beelna iyo kala saar beesha.
Anigu waa isku maya Warra waa run, Ciro waa shaksi, waa sax, laakiin dadkiisa waxa ay aaminsan yihiin eeg, beenta iyo balaayadu meel bay ka soo baxaan. Dadkiisu in adeer waa inay isqabtaan. Dadka intaa nala deganaa dhimana aana dhibaatayn weligii miyaanu idin dhibaatayn? Intaas idinkoon xukun haysan oo waxba haysan ayaad inaadeer guryaha iyaga imaanaysa. Weligeen wax idinma sheegan jirin, annagaaba idin difaaci jirin. Laakiin foolxumada waxa ah may horta runtaan idiin sheegaya.
Ku haysato, laakiin Ciro harti waxba kuma samayn.
Maya, isagu waxba naguma maya, waa sax, waa sax, ha, waxba naguma, maya, isagu waa shakhsi, anigu sidiisa un baan siyaasadiisa arrimaha kale uga hadlayaa, laakiin
Ciro harti waxba kuma samayn.
War heer Cabdikariinow.
reerkan Habaryoon haboonay, haboon baan siinaya.
War waa anaa kasoo horeeya gabadhaasi.
De laakiin Ciro waxba kuma samayn hartide. Ya.
Gabadha hadlaysa waa tee? Haa, dhalade haa degan baa joogtaa.
Aniga waa anaa kasoo horeeyay gabadhaas hore.
Ku soco, ku soco walaal, dadka
In adeer wes hayi qaado.
Waaban ku soconaya deena waan kaasoo horeeyay, adiga ku weydiisan maaye. Walaali dhegayso.
Gabadhaas maya.
Ninkan inankan muxuu ka hadlay?
Haboon in adeer gacal soo ku siinaya in adeer isug, bilis bilis hay.
May dhib male inaad ku sugayaa caadi weeyaan, ku soco.
Way way way, hay, maxaa tiri in adeer qaado danqa garaada? Cod ma leh, cod ma jire, cod ma jiro, ma hadlayside, cod ma jiro in adeer, cod ma jiro. Magaceedii danteed.
Meydka maxaa laga sixrayaa? Waaba meydi. Allah u
In adeer codkaaga, war gabadhu ma maqlayso miyaa?
Lagu taamaaye.
Ma maqlayno.
Cod ma jiro in adeer, cod ma jiro, cod ma jiro. Codkaaga sameecadaha ka kac. Waa daciif.
Sanaacadaba walaal ma haysto, caadi baan u hadlayaa.
Waa hadeer, hadeer wey, hadeer.
Hadda may maqashaa?
Marka hore ku jiiftay wad, waan ku jiiftay wad, haye.
Horta walaalo, inankaa imiga halkaa ka degay wuxuu yidhi maxay tahay madaxtooyada waxaan u geli weynay sixir iyo waxbaa yaala. Soo sidaa muu lahayn haddaanan qaldanayn?